Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena idin kula wadaana box office ama sheekooyinka xiisaha badan arrimaha ganacsiga aflaanta la xiriiraan. Waxaan si gaar u fiirin doonaa qaar ka mid a filimada caanka ee Bollywoodka, Koonfur Hindiya iyo sidoo kale dhankaasi Hollywoodka sameeyaan, ganacsiyada kala duwan loo diiwaangeliyo iyo xogahooda, maadaama saaxiibo kala duwan ayna soo weydiiyeen. Waxaa mar koowaad ku bilaabanaa filim classic-ga lagu magacaabo Mann oo ay wada jiraan Aamir Khan, Manisha Koirala, soo baxay 9-kii Julaay sanadii 1999-kii. Macluumaadkiisa kooban: filimkan, daawadayaasha qamada, wuxuu noqday mashruuc guuleysto average ah. Mann wuxuu soo xariyay cimri ahaantiisa 16.64 karoor, waxaana lagu qarash gariyay 14 karoor. Sidoo kale, daawadayaasha qamada, filimkan qolyaha cajaladaha qeybeen saami ahaan waxay ka heleen 9 karoor, waxaana director-ka ah Inder Kumar oo Aamir Khan hore ugu sameeyey filmadii Ishq iyo sidoo kale Dil. Daawadayaasha qiimaha badan, filimka lagu magacaabo Mann waxaa tigid goosteen 11,983,000 oo qofood. Lacagtii 16.64 karoor usoo xariyay filimka Mann muddo haatan laga joogo 22 sano kadib waxay u dhigmataa ku dhowaad 120 karoor. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan Zaki Media, subscribe saar, like iyo share iyo comment kama marno. Markii aan firna ganacsiga filimka Mann ee suuqyada caalamka, hit weyn ayuu ka noqday, sababta wuxuu kasoo xareeyay 1,650,000 oo doolarka Mareykanka ayuu kasoo xareeyay. Sidoo kale filimka Mann markii la fiiriyo lacagtiisii gudaha Hindiya 16.64 karoor waxay lacagta nadiifka ah, canshuurta ka hor waxay noqonaysaa 28 karoor. Ganacsigiis dibad iyo dal markii laisku daro, waxaa loo yaqaan worldwide gross-ne, wuxuu soo xareeyay 35 karoor. Marka Mann waa filim guuleysto average, laakiin heerkii laga filaya mustawa ahaan ma uusan gaarin, oo waxaa laga rajeynaya hit and blockbuster, sababtoo Aamir Khan iyo ninka lagu magacaabay Inder Kumar hore waxay u sameeyeen filmadii Dil oo blockbuster ahay iyo Ishq oo super hit noqda. Laakiin Mann waa filim guuleystay oo heesihiisana classic yihiin, sheekadiisa classic tahay, balse heerkii laga filayay keliya ayuu gaari waayay. Markaana soo qaadana, daawadayaasha qiimaha badan, filimka lagu magacaabay Ek Ka Dhoom oo hogaamiye uu ka yahay Suldaan Mahesh Babu, laakiin magaciisa rasmiga uu yahay One Niku Donin. Filimkan ayaan fiirin doonaa, daawadayaasha qiimaha badan, ganacsiga kala duwan uu sameeyey iyo waxyaabaha laga diiwaangeliyey. Mashruuca Mahesh Babu hogaamiye ka wuxuu ka mid yahay filmadii Koonfur Hindi ugu saameynta badnaay oo ay dabcan la imaadeen, daawadayaasha qiimaha badan, sida haatan u diiwaan gashan sanadii 2014. Filimkan wuxuu soo baxay, daawadayaasha qiimaha badan, feestadii dabcan loo yaqaan Sankranti 10-kii Janaayo sanadii 2014 ayaa tiyaatar la saaray filimka lagu magacaabo One Niku Donin ama loo yaqaan Ek Ka Dhoom. Filimkan xiisaha badnaa, daawadayaasha qiimaha badan, wuxuu noqday mashruuc guuldareysta oo flop ah. Sababta u noqday waxay tahay, daawadayaasha qiimaha badan, Mahesh Babu filimkiisa waxaa lagu qarash gareeyay 70 karoor. Qolyaha cajaladaha qiimaha saami ahaan waxay ku iibsadeen ku dhawaad 40 karoor, laakiin dib waxay kaga heleen 28 karoor markii la fiiriyo ganacsigiisa guud worldwide gross. Markii laisku daro saamiga laga helay, 28 karoor saami ahaan laga helay. Sidoo kale tan wuxuu soo xaray in ka badan 40 karoor ganacsigiisa waxaa loo yaqaano worldwide gross, sida haatan ku diiwaan gashan shabakada Andhra Box Office. Marka sidaas ay wuxuu ku noqday filimkan flop, maadaama 10 karoor uu khasaariyey lacagaha ay ku iibsadeen qolyaha cajaladaha qiimahan. Filimkan waxaa director-ka ah Sukumar iyo Mahesh Babu isku imaadeen. Waxaa la islahay guul lixaad lagu gaari doona, laakiin factorka ugu weyn ee filimka lagu magacaabo Ek Ka Dhoom ama dabcan loo yaqaan One Niku Donin uu flop noqdo waxay tahay waxaa tiyaatarada ku qabsaday filimkii Yevadu oo Ram Charan hogaamiye ka ah, sababtoo 10-kii Janaayo 2014 waxaa soo baxay filimka Mahesh Babu hogaamiye ka yahay. 2 maalmood kadib, 12-kii Janaayo 2014, feestadii Sankranti, waxaa tiyaatarada Mahesh Babu ku qabsaday Ram Charan iyo filimkiisa Yevadu oo super hit weyn noqday. Filimka lagu magacaabo One Niku Donin sidaasa loogu guuleystay. Marka Mahesh Babu filimkiisa lacagta lagu iibsaday wuu soo celin lahaa, 10 karoor kama lumi lahayn, laakiin tiyaatarada waxaa ku qabsado ka daba imaada Ram Charan oo ka guuleystay sida haatan diiwaan gashay. Marka sidaas ayuu dabcan filimkan weyn flop ku noqday, inkastoo dabcan xilligaas markii la fiiriyo 2014 filim dabcan saamigiis laga helay 30 karoor wax yar aysan ahayn, laakiin awoodda Mahesh Babu awgeed iyo director Sukumar filimkan waxaa lagu iibsaday 40 karoor. Taasaa keentay marka inuu dabcan noqdo mashruuc guuldareystay oo flop ah, inkastoo suuqyada caalamka uu ka noqday hit weyn markii laga cabir qaato 5 karoor bar inuu kasoo xareeyay. Xitaa gudaha Mareykanka lacag badana laga helay, laakiin overall markii la fiiriyo filimka Ek Ka Dhoom ama One Niku Donin loo yaqaan Mahesh Babu hogaamiye ka Sukumar uu director ka ahay, sidaas ayuu flop ku noqday. Waxaana dhibaatada ugu badan u geystay filimka Yevadu oo dabcan markuu mashruucan laba tiyaatarka saarnaay kadib soo koray. Bal markaana soo qaadana, daawadayaasha qiimaha badan, xogta filimka dabcan caanka ee Soomaalida aad iyo aad ku jecel yihiin lagu magacaabay Hero Hindustani oo kamid a filmadii sagaashamaadkii dabcan Arshad Warsi la imaaday, aad iyo aad loogu amaanay bandhigiis, sidoo kaleetana qaabka fasiraada af Soomaaliga sheekadiisana heerka sare ay yihiin, sidoo kaleetana heesaha filimkan ay yihiin heesa classic ah. Hero Hindustani wuxuu soo baxay 23-kii Oktoobar sanadii 1998-dii. Nasiib daro wuxuu noqday filim flop ah. Mashruucan sidoo kale Kader Khan, Paresh Rawal doorar muhiima ku lahayn. Wuxuu soo xareeyay dabcan cimri ahaantiisa 1.94 karoor, waxaa lagu qarash gariyay 2.75 karoor. Sidoo kale saami ahaan qolyaha cajaladaha qiimahan waxay ka heleen 79 lakh oo keliya. Hero Hindustan waxaa tigid goostan 1,691,000 oo qofood. Lacagtii uu soo xariyay 1.94 karoor filimka Hero Hindustani muddo haatan laga joogo 23 sano kadib.
Waxay u dhigmataa ku dhawaad 17 karoor. Filimka Hero Hindustani suuqyada caalamka xataa si weyn loogama soo dhaweyn, sababtoo 15,000 oo doolarka Mareykanka keliyu kasoo xareeyay. Markii la fiiriyo gudaha Hindiya, lacagtu kasoo xareeyay 1.94 karoor waa lacagta nadiifka ah, laakiin canshuurta kahor wuxuu keenay 3.28 karoor. Markii laisku dara ganacsigiisa guddibad iyo dal, waxa loo yaqaan worldwide gross, wuxuu soo xareeyay 3.34 karoor. Sidaas ayuu ku noqday marka filimka lagu magacaabay Hero Hindustani mashruuc guuldaraystay. Bal markaana soo qaadana filimka lagu magacaabay Evaru oo la daawaday 15-kii Agosto 2019. Mashruucan xiisaha badnaa hogaamiye ka actorka dabcan la amaanin, laakiin aad iyo aad ugu soo baxayo doorarka aflaanta fariinta khiyaanada ah, waa ninka lagu magacaabay Adivi Sesh. Filimka Evaru sheek ahaan waxaa laga soo minguuriyay filimkii Pinky oo Amitabh Bachchan, Taapsee Pannu ee wada sameeyay, dabcan Bollywood ka ahay, laakiin sheeke ahaan filimkan dabcan waa lasii macaaniyay, waxbaa lagu daray. Weliba si gaar waxaa loo helay bandhiga ay sameeyeen Adivi Sesh iyo sidoo kale gabadha lagu magacaabo Regina Cassandra. Haddaba filimka Evaru markii aan fiirino factor, filimkan waxaa lagu iibsaday, daawadayaasha qiimaha badan, sida uu diiwaan gashan 10 karoor ayay qolyaha cajaladaha qaybeen ku iibsadeen. Dhulweynaha Telugu wuxuu kasoo xariyay, daawadayaasha qiimaha, sida haatan diiwaan gashan mashruucan ku dhawaad 15 karoor. Sidoo kale markii la fiiriyo suuqyada caalamkan wuxuu kasoo xariyay ku dhawaad 5 karoor. Wadarta guud markii la fiiriyo filimkan worldwide gross ganacsigiis dibad dal wuxuu soo xariyay 20 karoor. Sida haatan u diiwaan gashan qolyaha cajaladaha qaybeen saami ahaan waxay ka heleen ku dhawaad 11 karoor, marka horena waxay ku iibsadeen 10 karoor. Sidaas ayuu dabcan wuxuu ku noqday film hit eh oo daawadayaasha qabada macaash laga helay, maadaama 10 karoor lagu iibsaday oo 11 karoor saami ahaan dib looga helay. Sidoo kalena daawadayaasha qabada ganacsigiisa worldwide gross markii laisku daran wuxuu soo xaray 20 karoor. Marka filimka Evaru waa film hit eh sida haatan u diiwaan gashan. Bal markaana soo qaadana, daawadayaasha qiimaha badan, filimka actionka la wada jecel yahay 90-aadkii soo baxay Mohra oo Sunil Shetty, Akshay Kumar, Paresh Rawal, Naseeruddin Shah iyo Raveena Tandon wada sameeyeen, ganacsiga uu sameeyaan fiirin doonaa filimkan dibad iyo dal. Waxaa la daawaday 1-dii Julaay sanadii 1994-tii. Filimka Mohra wuxuu soo xariyay cimri ahaantiisa 12 karoor. Waa filimka labaad lacagaha ugu badan soo xariyay sanadii 1994-tii. Waxaa dabcan ka ganacsi badnaa oo keliya filimkii Hum Aapke Hain Koon oo Salman Khan, Madhuri Dixit ay wada sameeyeen. Filimka Mohra waxaa lagu qarash gariyay 3.75 karoor, wuxuu noqday blockbuster weyn. Sidoo kalena qolyaha cajaladaha qaybiyaan saami ahaan waxay ka heleen filimkan ku dhawaad 7 karoor. Sidoo kale waxaa u diiwaan gashan filimkan waxaa tigid ugoosteen 21,507,000 oo qofood. Filimka Mohra lacagtii 12 karoor uu soo xareeyay muddaha haatan laga joogo, daawadayaasha ka badan 27 sano kadib, waxay u dhigmataa ku dhowaad 215 karoor. Sidoo kale filimkan suuqyada caalamka wuxuu kasoo xareeyay 300,000 oo doolarka Mareykanka. Markii la fiiriy ganacsigiisa gudaha Hindiya, canshuurta ka hor wuxuu keenay ku dhowaad 22 karoor. Filimkan ganacsigiis markii laisku daro waxaa loo yaqaan worldwide gross dibad iyo dal wuxuu soo xareeyay 22.64 karoor sida haatan u diiwaan gasha. Marka Mohra waa filim blockbuster ah oo dhaxal weyn ka tegay. Markaana soo qaadana, daawadayaasha qiimaha badan, filimka dabcan Hollywoodka aad iyo aadka loo jecel yahay, classicga ee lagu magacaabo Baby's Day Out. Filimkan wuxuu kamid yahay aflaanta aad iyo aadka loo jecel yahay oo berisamaadkii la daawaday ilaa iminkana aad iyo aad loo xiiseeyay. Filimka lagu magacaabo Baby's Day Out wuxuu soo baxay 1-dii Julaay sanadii 1994-tii, waxaana maalgelisay shirkadda caanka ee lagu magacaabo 20th Century Fox. Sidoo kalena filimkan waxaa directorka mas-uulka lagu magacaabo Patrick Reed Johnson, waxaana aad iyo aad looga helay qaabka sheekada loo dhigay. Waana filimka wiilka yar ee qoyskiis dabcan bilyaneerka yihiin, kadibna saddex tuuga afduubanaysa iyo dhibaatada ay kala kulmayeen. Laakiin waxaa la yaab ah filimkan classic inuu noqdo mashruuc guuldaraystay oo flop ah, sababtoo ee filimka Baby's Day Out waxaa lagu qarash gariyay 48 milyan sida haatan u diiwaan gashan. Ganacsigiis markii laisku daro gudaha Mareykanka iyo daafaca caalamkana, wadarta guud wuxuu soo xariyay 30 milyan oo doolarka Mareykanka. Sidaas ayuu flop ku noqday, laakiin filimkan kadib wuxuu noqday filim cult classic oo dunida idil laga xiiseeyay, sababtoo meel aan laga daawo ma jirto TV-da haddii noqon lahayd tiyaatarada. Xitaa waxaa u diiwaan gashan Hindiya iyo sidoo kale Aasiya in si weyn filimkan looga jeclaado, blockbuster weyn ka noqdo. Marka filimka Baby's Day Out wuxuu ka mid yahay aflaanta caanka ah ee adduunyada lagu jecel yahay, laakiin fakta koowaad tiyaatarka flop ka noqday, balse ka taga dhaxal taariikhi ah oo ilaa iminka si aan caadiyan loo xiiseeyo. Marka sida haatan u diiwaan gashay mashruucan waa flop oo qof walba waxay ku noqonaysaa xogtan layaab, laakiin waxaa cajaa'iba filimka inuu noqdo filim classic ah oo ilaa iminka adduunyada maanta laga xiiseeya, TV-yada iyo tiyaatarkii meel walba laga daawado, sidoo kale dhaxal taariikhi ka tagay. Marka wuxuu qayb ka yahay aflaanta caanka adduunyada laga jecel yahay, laakiin fakta koowaad markay tiyaatarka la saaray flop noqdeen. Markaan idin la wadaagna, daawadayaasha badan, macluumaadka dhamaystirna kaga baahantiin filimka weyn ee dhankaasi Canada laga leeyahay ama Karnataka ee xaruntooda ay tahay magaalada Bangalore, mashruuca KGF Chapter 1 iyo wacdaraha uu dhigay markii tiyaatarada Hindi la saaray iyo daafaca caalamka. Filimkan waxaa hogaamiyey ka Rocking Star Yash, waxaa directorka ninka lagu magacaabo Prashanth Neel, sidoo kale gabadha lagu magacaabo Srinidhi Shetty atrish koowaad ka ahayd, jilaalo kale awood fara badan ay kasoo muuqdeen. Mashruucan waxaa tiyaatar la saaray 21-kii December sanadii 2018. Waxay isku dhaceen filimkii Zero ee Shah Rukh Khan Hogaamiye ka ahaa KGF Chapter 1 wuxuu noqday all time blockbuster. Sidoo kalena waa filimkii ugu horreeyay taariikhaan oo ay sameeyeen fanka Kannada oo dabcan 200 karoor ka tilaaba, maadaama filimkan cimri ahaantiisa worldwide gross uu gaaray 250 karoor iyo ka badan. Sidoo kalena in ka badan 100 maalmood ayuu tiyaatarada saarnaa filimka lagu magacaabo KGF Chapter 1. Mashruucan, daawadayaasha qiimaha badan, waxaa lagu qarash gareeyay sida haatan diiwaan gashan 80 karoor, maadaama uu ahaa filim weyn. Laakiin ogaada, qolyaha cajaladaha qaybiyaan waxay ku iibsadeen 40 karoor, waxayna ka heleen macaash waaliya, maadaama filimkan in ka badan 100 karoor saami ahaan ay ka heleen qolyaha loo yaqaan distributor share. Wuxuuna noqday filimkii ugu horreeyay oo Canada ama Karnataka laga leeyahay macaash intaa la eg laga faa'iiday. Daawadayaasha qiimaha badan, filimkan xiisaha badan markii aan soo qaadano, dabcan ganacsiyadiisa deegaanada qaar uu ka sameeyey waxaa lagu daawada dhammaan luqadaha kala duwan sida haatan officialka ee diiwaan gashan. Sidaa darteed, daawadayaasha qiimaha badan, markii aan fiirino gobolka Karnataka ee filimkan laga leeyahay, wuxuu kasoo xareeyay 138 karoor ilaa 140 karoor intuu udhexeyso. Waa filimkii ugu horreeyay taariikh ahaan ee Karnataka laga leeyahay 100 karoor gaar, wuxuuna jebiyey iskoorkii Bahubali oo hore filimkan ugu suura gashay in ka badan 100 karoor inuu kasoo xareeyay Karnataka. Dhinaca kale, luqada Afindiga filimkan lagu daawado wuxuu noqday filim guuleysto average, wuxuuna soo xareeyay 40 karoor. Sidoo kalena wuxuu noqday filimka saddexaad ee Koonfur Hindi laga leeyahay ee luqada Afindiga lagu daawada lacagaha ugu badan soo xaray. Waxaa ka badan laba Bahubali oo keliya, Bahubali 1 iyo Bahubali 2 iyo filimkii 2.0. Asigaa noqonaya marka mashruuca afraad ama saddexaad ee lacagaha ugu badan soo xareeyay oo luqada Afindi lagu daawaday. Dhankaasi markii la fiiriyo Telugu, daawadayaasha qiimaha badan, wuxuu ka noqday blockbuster, maadaama uu kasoo xareeyay ku dhawaad sida haatan diiwaan gashan 30 karoor. Sidoo kale Tamil Nadu markii la fiirin wuxuu kasoo xareeyay, daawadayaasha qiimaha badan, ku dhawaad 25 karoor. Dhinacaasi Kerala wuxuu ka keenay ku dhawaad 10 karoor. Deegaan kastoo laga daawada filimka macaash xad dhaafa laga helay. Cimri ahaantiisana worldwide gross ugu dambeyntii filimkan wuxuu ku istaagay 250 karoor. Suuqyada caalamka xitaa wuxuu ka noqday blockbuster weyn sida haatan u diiwaan gashan. Marka filimka lagu magacaabo KGF Chapter 1 wuxuu noqday dabcan filim dhaxal weyn ka tagay oo rocking star Yash ka dhigay superstar weyn Hindi idil ka dhexeeyo. Haatanna qeybtiisa labaad waa la sugi la'yahay, daawadayaasha qiimaha badan. Xitaa waxaa u diiwaan gashan waa filimkii ugu horreeyay fanka Sandalwood ama dabcan Canada ay sameeyaan oo dhankaas USA kasoo xareeyo 500,000 oo dolarka Mareykanka ama half million. Ugu dambeyntiina US$1 million ayuu kasoo xareeyay dhankaasi Mareykanka sida uu diiwaan gashan. Marka KGF Chapter 1 waxaa la dhihi karaa waa filim waa cusub u dilaaciyey fanka loo yaqaano Karnataka ama Sandalwood oo dabcan reer Canada ah, xaruntoodana ay tahay Bangalore. Daawadayaasha qiimaha badan, guud ahaan barnaamijkan arrimaha ganacsiga aflaanta kusoo qaadana, gaar ahaan filimada caanka ah iyo macluumaad kaga baahantay, intaasaan kusoo celinanaa. Fadlan daawada, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkayga, subscribe saar, like iyo share iyo comment kama marno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.